Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii eed fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa filimka Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay oo ganacsi heer saraa sameeyey. Maalinkiisii labaad oo Sabti ahayd wuxuu keenay dabcan 22.25 karoor nidaamka loo yaqaano trade figure, taasi oo ka dhigan 2 maalmood inuu soo xareeyay 42.25 karoor. Filimkana wuxuu sameeyey sabdigiisii koowaad 10% sare u kace. Waxaa u suuragashay Shahid Kapoor filimkiisa dabcan 2 maalmood in darajada 20 karoor uu gaaro. Mashruucana wuxuu noqday mid aada u hirgalay, xitaa ciyaartii cricketka shala jirtay Hindiya Bakistan, Hindiya u dhexeysay Afghanistan ee koobka adduunka wax saameyn ay ku yeelan waata. Filimkan wuxuu ganacsi adag ka sameynaya dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Hindiya, si gaara Mumbai oo keliya wuxuu ka keenay dabcan 20% ama 20% sare u kac ayuu ka sameeyey. Waana ganacsi aada u weyn oo muujinaysa Shahid Kapoor filimkiisa in dhammaan laga wada helo daawadayaasha. Maalintii koowaad Jimcaheed wuxuu keenay 20 karoor, Sabdigana wuxuu keenay 22.25 karoor. Waxay ka dhigantahay 42.25 karoor filimka muddo 2 maalmood inuu kusoo xareeyay. Labada maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey ayaa xaqiijisay mashruucan inuu noqon doono hit, sidoo kale blockbuster noqda ay u badan tahay haddii ganacsigiisa uu sidan ku socdo. Filimka Kabir Singh maanta oo Axade waa laiska hilmaamay wix Jimcadii iyo sidoo kale Axadii, Sabdigii ganacsiga heerka sare uu sameeyey, sababtoo ee maanta waa maalin nasiino oo howlaha iyo sidoo kale waxbarashada laga nasanayo gudaha Hindiya. Wuxuu subaxdii hore ku furmay 75 ilaa 80%, waa meeshii ugu sarreysay. Xilligii doorka Hindiya galabka wuxuu gaaray 90 ilaa 95%. Xitaa waxaa la waayay tigid filimka Kabir Singh loo goosto, halka fiidkii uu marayana 85%, taasi oo ka dhigtay mashruuca maalinkii saddexaad in 26 karoor ilaa iyo 30 karoor ganacsi u dhexeeya inuu keeni doono. Toddobaadkiisa koowaad, saddexda maalmood ugu horeysa ama first week endigana, filimkan wuxuu keeni doonaa 68 karoor ilaa iyo 75 karoor ganacsi u dhexeeyo. Cidnaba ma aysan ku fikirin saddexda maalmood ugu horeysa filimka Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay ayaa 70 karoor keeni doono. Kani wuxuu noqon doonaa blockbuster weyn sidan haddii uu ku socdo, maadaama Hindi oo idil si aan caadi ahayn uu kaga gedmayo maanta oo Axade. Shahid Kapoorna waxaan leenahay hambalyo, hore u soco, waxaa la joogaa xilligii aafanka qabsan lahayd. Waxaan rajaynaynaa mashaariic kale oo xiiso badan sida Kabir Singh oo kalena inuu mustaqbalka dhow la imaado. Bal aan fiirina filimkii Salman Khan ee Bharat halkee ay ku dambeeyey. Shalay oo Sabdi ahayd, sabdigiisii saddexaad, filimkan wuxuu sameeyey 50% sare u kace. Wuxuu keenay 1.15 karoor, taasi oo ka dhigan inuu haatan soo xareeyay muddo 17 maalmood filimka Bharat 194 karoor. Wuxuuna dabcan la ganacsi noqday filimkii Salman Khan sameeyey Prem Ratan Dhan Payo oo 2015 soo baxay, 4 sano kahor ay isku ganacsi yihiin, laakiin haatan wuu sii dhaafi doonaa. Sida haatan muuqata, Bharat wuxuu u dagaalamayaa sidii uu darajada 200 karoor ku gaari lahay, waxayna ku qaadan kartaa ugu yaraan 2 toddobaad dheeraada siduu hanaankaas ku gaari lahay. Waxaan sidaas u leenahay Bharat waxaa caqabad weyn ku noqday Kabir Singh oo Hindi oo dhan qabsaday. Salman Khan filimkiisina wuxuu noqday dooqa labaad ee daawadayaasha, dooqa koowaadna waxaa noqday filimkii Shahid Kapoor. Sidaa darteed filimka Bharat wuxuu u dagaalamayaa sidii uu 200 karoor ku gaari lahay iyo darajo ahaan uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Inkastoo uu guuleystay, haddana cidna ma aysan filin Salman Khan oo Ciidulfidriga imaadaha filimkiisa blockbuster ka hooseyn doono. Maantana way dhacday. Tani waxay muujinaya marka filimka Bharat in lagu kala qaybsamo bulsho ahaan, oo dad dabcan reer magaalka keliya ka helan, halka dadka kale dhexdhexaadka iyo reer miyigan ay iska diideen ama kuwa aflaanta jecel. Marka Salman Khan mashruucan wuxuu ka noqday mid ka gaabiyey oo heerkii laga filayay gaari waayo. Sida caadiga ee maanta oo kale waxaan fiirinaa taariikhda box office-ka, maxaa ka dhacay ama aflaan caana ma soo baxeen. 23-kii Juun maanta oo kale markaan fiirina, aflaan waaweyn ayaa soo baxeen. Waxaa kamid ah filimka Krrish oo dabcan 23-kii Juun 2006 soo baxay, Hrithik Roshan iyo Priyanka Chopra sameeyeen. Kani waa blockbuster weyn oo Hrithik Roshan ku faana markii loo fiiriyo in 72 karoor uu soo xareeyay, asigoo dabcan 40 karoor miisaanada lagu qarash gareeyay. Sidoo kale Krrish waxaa tigid u goosteen 19,617,000 oo qofood, waana mid kamid aflaantii ugu weynaa 2006dii soo baxay, waana sanadkii Hrithik Roshan uu Hindiya qabsaday, maadaama Krrish uu blockbuster u noqday. Si lamida Dhoom 2na blockbuster weyn ayuu u noqday. Si lamida maanta oo kale aflaanta soo baxay waxaa kamid ah filimka Tubelight ee Salman Khan sameeyey oo 23-kii Juun 2017 soo baxay, Ciidul Fidriga ahay. 2 sano ka hor Tubelight ahaa, laakiin wuxuu noqday film underperformer oo fashilmay, below average ayuu noqday ama mashruuc ka gaabiyey.
Heerkii laga filay oo 20% lumiyey lacagihii lagu qarash gareeyay, 80% ayuu soo celiyey. Tubelight waxaa lagu qarash gareeyay 135 karoor, wuxuu keenay 114 karoor. Sidoo kaleetana 11,574,000 oo qofood ayaa tigid u goosatay. Marka aan fiirino maanta oo kale aflaanta soo baxeen, waxaa kamid ah filimka caanka ee Soomaalida aada u jeceshahay, filimka Mithun sameeyey Rafan Raj ee dabcan Shankar ama Aditya Pancholi ama Indhabalil oo laadar ka yahay. Rafan Raj wuxuu soo baxay 23-kii Juun 1995-tii. Atilishana waxaa ka eed Madho. Filimkan waa mid hirgalay oo noqday hit, sababtoo ah Mithun filimkan aadka ugu xariikeeyay ee 24 sano ka hor soo baxay. 2.25 karoor ayaa lagu qarash gareeyay, wuxuu keenay 5.22 karoor oo maanta u dhigmatay 65 karoor. Sidoo kaleetana 6,812,000 oo qofood tigid u goosatay. Rafan Rajna waa mashruuc aad loo jecel yahay oo hit dhammaystiran noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay aflaanta la daawada, waxaa kamid ah filimka caanka ee Waqti Hamara Hai oo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty isla sameeyay, Master Boni iyo Balwan, waana filimkii ugu horreysay isla sameeyeen. 23-kii Juun 1993-dii ayuu soo baxay Waqti Hamara Hai. Xog dhammaystiran kama heyna, sababtoo ee keedka shabakada Box Office India kuma jira filimkan. Daatada la saxayna 93gii dhammaadkeeda ku egtay ilaa iyo 2019. Marka Waqti Hamara Hai xogtiisa weli lama saxin, laakiin sida aan helayn, Waqti Hamara Hai waa filim guuleystay oo ahay average, waana filimkii ugu horreeyay Akshay Kumar iyo Sunil Shetty isla sameeyeen. Filimkaana dabcan wuxuu bilaabay wada shaqayntoodii, kadibna waxay isla sameeyeen aflaan badan oo aad u hirgaleen, waxayna noqdeen laba atooro aan kala harin dhanka mashaariicda isla sameeyaan. Dhinaca kale aan fiirina maxaa cusub Bollywoodka. Haddii aan eegno, Tiger Shroff ayaa wuxuu ka dhawaajiyey marnaba magaca aabihiis inuusan fanka kusoo gelin oo keligiisii kartidiisa meesha maqaamka ku gaaray. Tiger Shroff wuxuu fanka kusoo biiriyay 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, 2014, markii kusoo caanbaxay filimkii lagu magacaabay Heropanti ee hit ka noqday. Maantadan wuxuu ka mid yahay xidigaha Bollywoodka lagu jecel yahay. Haddaba Tiger waxaa aabow ah superstarkii 80-aadkii 90-aadkii laga dambeey jiray Jackie Shroff. Wuxuu yidhahday marnaba shaqa maanan ku raadsan inaan ahay wiilka Jackie Shroff ee waxaan ku raadsaday kartideyda. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Tiger Shroff maantadan la joogo xataa marnaba inuusan isku dayin film soo saarayaasha inuu dhaho waxa ay dhalay Jackie Shroff ee kartideedii, wuxuu dadaalkayga ayaa meeshan kusoo gaaray. Wiilkan dabcan karateegii qalaama rogodka looga haray dansiga actionkan, wuxuu yidhahday waa sax, aabahey waa Jackie, laakiin waxaan jeclahay, yidhahday, maqaamkayga waddo gaar inaan u maro, halganna waa u galay, maantana waan ku faraxsanahay meesha aan taaganahay. Yoolkaygana wuxuu yidhahday magaca aabahey inaan ilaalisho waaye, laakiin wuxuu yidhahday marnaba dadka ma dhihi doono Jackie Shroff wiilkiisaan ahee, fadlan garab halisiiyo. Dhanka kale haddaan fiirino Alia Bhatt, atirashada Bollywoodka ugu awooda badan xilligan, waxay tiraahday xiriir jaceyl aan sameeyay kan iigu wanaagsanaa, iiguna deganaay, iguna soo jiidasho badnaa waa kan haatan aan la leeyahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Gabadhan banaanka ayay soo dhigtay, Nazar Lage Aayegi ayay tiraahday dabcan sida ay ka dhawaajisay. Weliba waxay sheegtay Ranbir Kapoor inuu yahay rafiiq aad ugu dhow. Haatanna waxaa la sheegay lamaanahan inay joogaan Maraykanka oo ay dalxiis ku qaadanayaan 19 beri ah ama 2 weeksna siinay aadeen. Dhowaanna waxay soo idlayeen ama duubista ay ku wadeen filimkooda weyn ee Brahmastra oo xagaaga dambe la daawan doono. Labadan lamaanana waxaa la sheegay intii ay shaqada filimka Brahmastra socotay inay isfahmeen. Hadda Aliyan waawatana way qirato Bombay Times ay sheegtay, waxay dhahday Ranbir Kapoor qof ka degan oo iga wanaagsan oo aan dabcan xiriir la yeeshay ma jiray dhahday. Tani waxay muujinayaan marka hadda ka hor gabadhan xiriir la soo sameeyay Sidharth Malhotra oo jecel ka wada dhexeeyay filimkii Student of the Year ay kusoo wada caan baxeen, inay Sidharth liiday cadaynayso oo ay leedahay Sidharth Malhotra waqtigii aan la soo qaatay waqti degan ma ahayn ee haatan ayaan waaya arag rasmi ah leedahay Ranbir Kapoor. Nasiib wacan aan leenahay Alia Bhatt. Dhinaca kale Koonfur Hindi aan aadno, waxaa jiro in maalin dhaweed u dabaaldegay superstar Vijay dhalashadiisii dabcan ay ahayd. Sidoo kalena aan la wadaagnay aragti koowaad lagu soo bandhigay filimkiisii Bigil. Haddaba baraha bulshada waxaa ka bilowday rival ama xifaartan ku aadan Vijay iyo Ajit Kumar. Taageerayaasha Ajit Kumar waxay dhaheen taageerayaasha Vijay bilaash ayaa sanad guuro ugu dabaaldegaysin, sababtoo ee sanadkan filimka ugu weyn ee Koonfur Hindiya, gaar ahaan reer Tamil, annagaan sameynay dhaheen, waana filimka Viswasam. Si kastoo uu dabcan waxay dhaheen Vijay ula imaada filimka Bigil hala imaada hadduu rabo Diwaaliga, wax uu tari kara malahan. Taageerayaasha Vijayna waa xanaaqeen, baraha bulshadana waxaa ka bilowday weerar culus aan caadi ahayn, waa la isku jawaab celiyey, laakiin Vijay wuu ka gaabsaday arrinkaa, muusan ka hadlin maadaama uu ka mid yahay superstarada ugu waaweyn Koonfur Hindiya. Vijay Ajitna waxaa ka dhexeeya xushmad, laakiin taageerayaasha trending waxay sameynayaan oo Vijay ayaa haatan lagu dhigan. Waxaa laleeyahay meesha bilaasha aragti kuwaad usoo bandhigtay, waxaa xoreystaa laleeyahay Koonfur Hindiya ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, sababtoo ah nin jeestoole meel saara, waana sax. Sanadkan bilowgiis Ajit Kumar filimkiisa Viswasam wuxuu meel saaray filimkii Petta oo Rajinikanth ama Jestoole hogaamiye ka ah, waxayna ahayd 27 sano kadib markii ugu horreysay oo Jestoole box office looga adkaado, waxaana ka adkaaday Ajit Kumar. Marka taageerayaasha Ajit Kumar waxay leeyihiin meel aan Jestoole soo liqnin Vijay uma daahan yaan waay dheen, waana sababta keentay marka Vijay taageerayaasha inay aad u caroodaan. Xarunta G9 waxaa ka jira haatan weerar aan caadi ahayn oo taageerayaasha Ajit isku hayaan Vijay. Haatan waa cubka lagu celiyo, waana xaqiiqo. Ajit Kumar ayaa Koonfur Hindiya ka talinaya iyo filimkiisa Viswasam ee ganacsiga waalida ahaa sanadkan sameeyey. Waxyaabaha kaleete xiisaha badan waxaa ka mid ah Dhalinyarada fanka ku cusub, Sara Ali Khan, gabadha Saif Ali Khan uu dhalay, iyo sidoo kale wiilka baryahan carcarka ee Kartik Aaryan ee filimadiisii ugu dambeeyay Sonu Ka Titu Ka Sweety iyo sidoo kale Luka Chuppi ay hit ka noqdeen, ayaa haatan waxay duubis ku wadaan filimkooda xiga ee lagu magacaabo Love Aaj Kal 2. Waxaana dabcan filimkan la daawan doonaa 14-ka Febraayo 2020. Love Aaj Kal qaybtii koowaad 2009 waxaa wada jireen Sara Ali Khan aabaheed ee ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan iyo Deepika Padukone. Markaana dabcan filimkan waxaa la wareegeen hogaanka Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan. Mashruucana duubistiisii ayaa socoto, waxayna joogaan meel kamid a buuraleyda Hindiya, gaar ahaan gobolka Shimla ayay joogaan. Koofida ay soo gashteenna waa koofida dhaqanka ee lagu yaqaan reer Shimla ayay soo qaateen xilli ay halkaas u joogaan shaqada duubista ah. Waxyaabaha kaleeta ee jira waxaa kamid ah Shah Rukh Khan ayaa gaba ahaanba filimkiisii ahaa Don 3 in duubis lagu bilaabi doono waxaa beeniyey ninka directorkii soo saaraha filimkan ka ah, Karan, ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Wuxuu yidhahda waxba kama jiraan wararka sheegayo in SRK uu dhawaan duubis ku bilaabi doono Don 3. Farhan Akhtarna wuxuu dhahay aniga ayaaba ku mashquulsan arrimaha jiliinka, waqti uma hayo dhahay filimka Don 3 aan ku sameeyo. Sheekada filimkan waa diyaar, laakiin wuxuu yidhahda markii aan aniga dhammaystiro howlaha haatan ii yeelo kadib ayaan bilaabi doonaa Don 3. Sidaa darteed SRK ilaa iyo 60 bilood wax filan uu sameeyey malahan. Doonkii lislahaa duubisa ku bilaabi doonana Farhan Akhtar wuxuu yidhi anigaa mashquulsan oo aflaankana ku mashquulsanahay. Waxay ka dhigan tahay marka SRK ilaa iminka inuusan wax filan saxiixanin. Nasiib wacan u rajeynaa King Khan iyo inuu helo mashruuc isaga u qalmo awood ahaan. Wararka lagama tegi karo filimka Saaho, hadalhayntiisa inaba caadi ma aha. Filimka Prabhas hogaamiyaha ka yahay ee la daawan doono 15-ka Agosto ee ku beega maalinta xornimada Hindiya ayaa maalin walba hadalhayntiisa cirka sii galaysa. Markaana director Sujeeth wuxuu shaaca ka qaaday in Saaho uu noqon doono mashruuca ugu weyn ee Koonfur Hindiya dhawaanahan sameeyaan. Projectigan 300 oo karoor ka badan lagu qarash gareeyay ama almost 55 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena filimkan haatan waxaa lagu duubayaa qaar ka mid ah qaybihiisa Austria, gaar ahaan magaalada Vienna. Prabhas iyo sidoo kalena waxaa halkaas joogaan gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Mashruucan hore waxaa lagu soo bandhigay goosgoos kooban. Waxaa lagu kalsoon yahay filimkan Hindi oo dhan inuu qabsan doono. Markaana Koonfur Hindi waa soo jeesteen oo ayaga ayaa ka talinayay fanka Hindiya. Xilli waxay ahaan jirtay dabcan in la qaybsada awoodda, laakiin markaan awoodda keligood ay haystaan. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo ilaalino xubinteena fankii caalamka maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo qaadan midkii kusoo jeeda fikirka ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmat.